Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa, haddii aan eebba maaha odhanin, xabad joojintii Bariga Dhexe dagaalkii ka socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey lagaga dhawaaqay. Xabad joojintaas oo saadaaliyayaashu ay ku hilaadinayaan inay tahay dhagar iyo khiyaamo loo maleegayo dalka Iiraan. Sida la ogyahay, Iiraan markii hore sidii la filayey si ka duwan bay xaalkeedu noqotay. Markii hore waddamada reer galbeedka ee isbahaysiga ahi waxay filayeen in birqaba la burbursan doono, gantaaladeeda hawada lagu qaban doono, daroonisteeda warkeeda ha sheegin, nimankaasi inaysan waxa ay soo tuurtuurayaan iyo waxa ay haystaan iyo waxay isku halaynayaan hal bacaad lagu lisay inay noqon doonto ayay filayeen. Saadaashu sidii si ka duwan bay noqotay. Iiraan dal wax iska celin karay noqotay, dunidana waa aragtay. Waxaa la saadaalinayaa markaa xabad joojintan isla qoladii reer galbeedka ee weerarka soo qaaday ayaa iminkana ka dambaysa oo soo maleegtay. Dagaalna waa xeelad, sidii dee rasuulkeenuba inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxarbu khidca waa kii rasuulku odhan jiray, dagaal waa xeelad. Dagaalkii unbaa socda, xeeladihiisii mid ka mida ayay la soo baxeen qoladan reer galbeed, dabinkiina Iiraan way ugu dhacday. Waa sida falanqeeyayaasha iyo indheergaradku ay ku saadaalinayaan, waayo saddex arrimoodba dabinbay ku dhacday Iiraan. Saddex dhinac marka laga eegaba, waxaa iyada u fiicnayd maadaama ay baaruuddii qaraxday oo dagaalkii bilaabmay oo iyaga weerarka lagu soo qaaday oo la yidhi halkaasaanu idinka sandullaynaynaa, waa inaad haddii kale ka tanaasushaan tacabkiina, waa inaydan han yeelanin, waa inaysan himiladiinna iyo hankiinna iyo higsigiinna ka mid noqon inaad hub yeelataan, waa inaydan nakaba la ekaanin. Bahasha haddii halkaa lagu qasbayey oo xaaladii hanjabaadii iyo cagajuglayntii sanadada badan soo jiitamaysay soo dhaaftay, oo midhamidhaysigii saraakiishooda meelaha laga midhamidhaysanayay ay soo dhaaftay, oo loo bareeray in dalkii la garaaco, la duqeeyo, oo loo bareeray in xarumaheedii nuclearka iyo uraniumka la garaaco, oo ay iyadu victim ahayd lagu soo duulay, dabinbay maanta ugu dhacday cadowgii. Saddex dhinac baynu ka eegaynaa marka ay dabinka ugu dhacday. Waa marka koowaade, waxay rabaan Maraykan iyo Israa'iil iyo tiimamkan hawsha wadaa in la yidhaahdo xabad joojin baa dhacday oo ay isyar dhigato, almuslimuuna calaa shuruudihimti, iyagoo ay is yidhaahdaan dee ballantaasi waa ballan jirta oo joogta, oo ay isdhigtaan. Markay isdhigtaan, intaa ay isdhiganayaan ee ay nabad ku tashanayaan ee isleeyihiin intaa la gaado oo intaas la mashimo oo laga faa'iidaysto jaaniskaas, oo la dejiyo khariiradii iyo intelligensigu xogihii ay hayeen la uruuriyo, oo halka ay ka jilicsan tahay iyo halka laga geli karo iyo saldhigyada laga duqeyn karo iyo meelaha xogteeda iyo in loo humhumto. Intaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in muddada xabad joojinta socoto ay diyaargaroobaan, waayo 12-kii maalmood ee dagaalku socday waxaa la warinayaa in gantaalada Israa'iil iyo diyaargarowgeedii iyo duqaymaheedii iyo draniumtii iyo daroonadii iyo in dhammaanteed agabkeedii gabaabsi yahayoo dee aan la siinaynin waqti ay isku diyaariyaan. Xabaddu si yar uunbay isaga bilaabantay, kadibna kala joogsiba waa yeelan wey. Talaabiib iyo Xayfe iyo magaalooyinkaana waa ogeyno, in badan oo ka mid a waa tii dhulka lala simay, goobo badan oo muhiimana la duqeeyey. Xaaladdu waa tii faraha ka baxday. Xilli ay ku diyaargaroobaan oo wixii ay dhulka hoostiisa ku xasaysanayaan ku xasaystaan oo ay humhumtaan oo qababaashadaan, xilligii qababaalahooda dagaalku kuma simin. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan inay yidhaahdaan 24 saacadood xabad joojina ku dhawaaqaan, 24-kaas saacadood saanada meelahay rabaan geystaan, saldhigyaday rabaan geeyaan, gantaalaha diyaargarowgooda iyo agabkooda iyo shidaalkooda iyo qorshahooda iyo waxooda dhammaystiraan. Waa dhagarta kale ee lala maagan yahay Iiraan ee la werinayo in looga dan leeyahay xabad joojinta, waayo xabad joojinta loogama dan laha gardaradii baanu ka tanaasulnay, loogama dan lahaa idinku soo duuli mayna, hanagu soo duulina, aan isdayno, loogama dan laha. Ceasefire haddaad maqashid waa xabadda inoo haki, waa aan isu soo qaxweyno.
Waa intaa, waa aan qaxwo isu soo cabno oo waa aan isu soo casariyeyni, kadibna isku soo laabano, garoonka bannaanka inooga saaro, aan hawada yaro qaadano intaasoo saacadood, intaasoo bilood, intaasoo maalmood, hadda sidii lagu heshiiyey. Hadda 24 saacadood iyo 12 saacadood ba waa la warinaya. Almost hadda 12 saacadood waaba iska tahayba inta xabad joojintu ay socotay, ay hirgashay. Laakiin waxaa la warinayaa inay xabad joojintu waa 24 saac tahay gebigeeduba. 24 saacadood qolo walba gacmaheedu waa fasaxan yihiin. Sideeda waa wax saa u tamarta daran. Dantan laga leeyahay baa markaa waxay tahay inay isdhigato, lana diyaargaroobo intaas ciidamada la supply gareeyo, la isku miisaamo, xogta lasoo uruuriyo, dib u eegis lagu sameeyo, istaraatiijiyadda iyo taatikada la habeeyo. Intaas oo arrimoodo iswa maaragtay isi saaran ayay uga dan leeyihiin baa la warinaya qolada reer galbeedku. Waaye qodobka kale ay uga dan leeyihiin waxaa weeye ceebtii kaga dhacday dagaalkan Israa'iil iyo xulafadeeda ee aan la filaynin. Dunidii ay lahaayeen annagaa amiir ah, annagaa awood leh, annagaa waxna dilla waxna noolayna, tamarta halkaasay isgaadhsiiyeen mugta. Annagaa ciddaanu rabnayna dille, ciddaanu doonana noolaynay taagnaayeen mugta. Awood bay sheegteen aan inaba caadi ahayn. Nimankii halkaa taagnaa oo dunidii yaaban tahay oo 12 maalmood caasimadoodii la garaacay oo saldhigyadoodii la garaacay oo gantaalihii iska qaban kari waayey oo daroontii iska qaban kari waayey oo xaaladdu ay jiq ku noqotay oo ay xalay aynu ogeyn oo loo soo dhigtay saldhiggii Maraykanka ee Qatar ku yaalay in qiiq ka kacay oo boodhka laga afuufay oo kabash kabashtu xalay ay isqabsatay meeshii la odhan jiray Qatar ahayd oo hooyaday maaragtay ka dhacday oo kabaha gacanta lagu qaatay. Xaaladdu waa isbedeshayba, 90 digrii bay xaaladdii wareegtay. Nimankii marka waxay leeyihiin, wareedhe, waa ceebowne, sidii bal ceebtan aan ku xallin lahayn xalkeedii iyo taladeedii waqti yar oo aan iskaga nimaadno, waqti yar oo aan hawshii ku maaragtay dhaagtargarayno aan helno. Oo seenu helnaa? Dee Eeraan aynu nidhaahno xabad joojin baa yaanu ku dhawaaqnay, oo Maraykan oo munaafiqoo halkan soo fadhiya marna uu leeyahay dhexdhexaadiyaan ahay oo xabad joojin baan ku dhawaaqaye labadiinuba qaata, marna uu dagaalka safkaa kula jiro oo aynu ogeynoo diyaaradihiisii lixda ahaa 2 casho ka hor ay duqeynayeen Eeraan, ay duqeeyeen oo goobihii nuclearka ay beegsadeen iyo uraniumka ay beegsadeen. Waa nin dagaalka ku jira haddana dhexdhexaadiya. Ninku dilay ha kuu gar qaado wey, waa ninku dilay gartaada ha qaado. Halkaasaa xaalku ka taaganya. Waayo ninkan odayeynaya eele annagaa xabad joojinta idin dhex dhignay, annagaa kan samaynay, adna joog, adna joog tahaya, dagaalka dhinac buu kaga jiraa. Marka nimankaasi waxay rabaan inay ceebtaa iska dhaqaan, dib u eegis sameeyaan, waxaan ku ihi ciidankooda iyo goobaha ay ka duulayaan iyo istaraatiijiyadoodana caga adag ku taagaan, kadibna la dejiyo khariiradii iyo istaraatiijiyaddii Eeraan lagu burburin lahaa, minja lagu minjaxaabin lahaa, hubkeeda nuclearkana lagu beegsan lahaa. Arrin cajiiba waxaa jirtay warbaahinta hadal haysay oo Eeraan ay samaysay oo goobo Israel ku yaala oo xitaa Google Mapka aan ku jirin ay duqeeyeen oo gantaala la dhaceen, oo ilaa iyo hadda ay xitaa iyagii fahmi la yihiin say directionka ku heleen, sibay directionka ku heleen. Waa meel kaba caagan directionada internetku hagayo, maba internetba male, Google Map male, say ku heleen bayba yaaba yihiinba. Nimankii markaa waxaysan filayn baa meesha kaga soo baxay. Si ay markaa wax aan la filayn u sameeyaan breakgaasay qaadanayaan. Marka waxaa la saadaalinayaa Eeraan inay u fiicnayd istaraatiijiyad dagaal ahaan inay ka dhaga adeegto arrintan ay diido, waayo waa dhagar dhinac baa loogu danaynaya, iyagaa ku danaysanaya, Eeraan looguma danaynayo, Eeraan looguma danaynayo. Maantana banaanbaxyo waaweyn baa ka socda magaalooyinka Eeraan oo loogu dabaaldegayo dabaaldegyadii guusha loo bixiyey, oo ay leeyihiin guulihii aan dagaalka ka gaarnay 12-ka maalmood socday baanu ugu dabaaldegaynaa, iyadoo la werinayo dhimashadu inay gaadhayso 1100 ay kor u dhaafayso, 1100 ay kor u dhaafayso dadka ku dhintay. Dhaawacyada tiradooda maan helin, laakiin dadka ku dhintay baa intaas lagu qiyaasayaa amaba ay warbaahintu tabinaysaa inay Eeraan dalkeeda ka dhinteen. Si kastaba ha noqoto, 12 maalmood oo kun iyo wamaa zaada ay dhimatay tiro yar maaha. Sida had iyo jeer wax loo sheegana wax uma jiraano, wax badan baa inta had iyo jeer marka 1000 qirsan yihiin waxaa laga yaabaa 2000 inay ka badan tahay khasaaro. Dhinacan kalena Waynu ogeyno inta gantaallo lala dhaco oo bildhino dhaadheer iyo xarumo dhan dukum daakum laga dhigo ayay waxay inagu lahaayeen maalmihii hore oo dhan islaam baa ku dhaawacantay, islaam baa ku dhimatay, adeeg doonaysay, waxaasay inagu lahaayeen Israa'iil. Waxaasoo dhan markaynu isku soo duuduubno, khasaaraha lagama run sheego. Warbaahinta madaxa bannaana inteeda badan ma aysan soo tabinin xog rasmi ah oo ay khasaaraha ku tabinayaan. Si kastaba ha noqotee, saddexdaa dhinacba marka laga eego, Eeraan way dhagaraysan tahay. Xabad joojintan lagu dhawaaqayna waa dabin la hoos dhigay oo ay ku dhacday ayay ummad badani saadaalinaysaa. Laakiin waxaynu sugnaaba bal waa saacadahan kooban markay dhammaadaan waxa xigi doona iyo xaalku sida uu ku dambeyn doono, iyadoo dunidu walwalka iyo walbahaarka halkaa ka socda ay wadnaha farta kaga hayso oo aysan ku ekayn oo keliya xaaladda labadaa dal eh Bariga Dhexe oo halbowle adduunkao dhan u ah ay hawshan iyo diriirtan iyo dagaalkani ka socdaan, oo xitaa ay Soomaaliya tuulooyinkeenna saameyn karto, sababtoo ah meesha wax maraan wax walba bannaankan ka keensannaa. Irbadda aan dharka ku tolanno ayaynu bannaanka ka keensannaa. Ummad dhan oo noloshooda ku tiirsan tahay waxba dibadda laga keenay, xaalkeeda waad iska garan kartaa.